20 qof oo Soomaali ah oo ku dhintay gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo khasaaraha uu geystay dagaalkaasi ayaan idiin hayaa, balse daawade intaanan u gudagelin warbixinadaasoo faahfaahsan, balse daawade haddii aad naga soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, nasoo follow garey muuqaalkan, like gareeya, u share garey saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay 20 qof oo Soomaali ah oo ku dhintay gudaha dalka Kenya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay doon ay la socdeen dad badan oo rakaab ah, taasi oo ku qallibantay agagaarka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Koonabunda oo ka tirsan degmada Mandhogo ee ismaamulka Tana River. Shilkan ayaa dhaliyey khasaare xoog leh oo dhimasho, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo weli wada gurmad iyo baadigoob loogu jiro doonidaasi. Ugu yaraan 20 qof oo rakaab ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay halkaasi, taasi oo weli baadigoob loogu jiro. Dhammaan dadka ku geeriyooday doonta degtay ayaa ah Soomaali, taasi oo dadka deegaanka gaar ahaan eheladooda ku reebtay xanuun aada u weyn. Doonida oo ay saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaab ah ayaa kusii jeeday Gaarisa iyadoo ka baxday degmada Mandhogo, halkaas oo ay ka soo qaaday rakaabkii saarnaa doonida. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda, waxaase soconaya howlgal ay wadaan maamulka deegaanada iyo shacabka si loogu jawaabo mashaqadaasi dhacday. Waa markii ugu horreysay inta la xasuusto oo shil noocani oo kale ah uu ka dhaco waddada isku xirta Nairobi ilaa iyo Gaarisa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo khasaaraha uu geystay dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska hor imaad hubaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khasaaro u badan dhaawac. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guriga sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada dhinac. Sargaalka la weeraray ayaa waxaa magaciisa lagu soo gaabiyey Sayid Cali, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee hadda qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa intaas kusii daraya in sargaalka militariga ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana hadda la dhigay isbitaal. Ma cadda sababta loo weeraray sargaalkan oo ilaaladiisa iyo kuwa dowladda ay xalay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda. Inta ay socotay rasaasta ayaa si weyn loogu dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna labada ciidan isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Jawiga ayaa aad u kacay, xabado saa'id ah ayaa la isweedaarsaday labada dhinac, dhashiike iyo dabajeex ayaa la adeegsaday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u degan, waxaana la kala qaaday ciidamadii dagaalamay, sida uu sheegay goobjooge ku sugan degmada Boondheere. Hadda xaaladdu way degan tahay, wax xabado ahna ma jiraan, waana la kala qaaday ciidankii. Hadda amniga sidii hore ayuu ku soo laabtay, ayuu yidhi mar kale. Horay ayaa sidan oo kale waxaa loo weeraray guryo ay degan yihiin saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo la xasuusto weerarkii Jenaraal Sheegow. Qarax xoogan oo caawa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud oo lala beegsaday qaraxaasi. Lix ka mid ah shaqaalaha Hormuud oo la dilay iyo xogta sida loo beegsaday ayaan idiin hayaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintaas oo faahfaahsan. Balse daawade, haddii aad naga soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso, u share garey saaxiib adigoo kale oo aad ku mahadsan tahay la socodkaada. Lix ka mid ah shaqaalaha Hormuud oo la dilay iyo xogta sida loo beegsaday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday gaari ay saarnaayeen howlwadeenno ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Qaraxa oo ka dhacay deegaanka Garas Baaley ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaariga oo gaaraya lix qof. Goobjoogayaal ayaa hoggaanka wararka u sheegay in isla goobta uu ku basbeelay gaarigii ay wateen shaqaalaha la qarxiyey ee Hormuud. Wararka qaar ee la helayo ayaa xaqiijinaya in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, taasi oo qabsatay gaariga. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa. Maamulka shirkadda Hormuudna weli kama aysan hadlin dhacdadan galaafatay lix ka mid ah shaqaalihii shirkadda. Muddooyinkii dambe beegsi gaar ah ayaa lagu hayay shaqaalaha, gaadiidka iyo xarumaha shirkadda Hormuud, waxaana laga qarxiyey dhowr goobood. Shirkadduna kama hadasho arrimahan. Wararka ay dadku isla dhex marayaan ayaa hadba koox u saarinaya beegsiga lagu hayo shirkadda. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lagu kala eedeynayaa qaraxyada loo geysto Hormuud. Labada koox midna ma sheegato weerarada loo geysto Hormuud. Dowladda iyo maamulka shirkadda Hormuudna sidoo kale waa ay ka gaabsadaan inay ka hadlaan dhacdooyin soo noqnoqday ee shirkadda iyo shaqaalaheeda loo geysto. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Boondheere iyo Yaaqshiid. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaasoo faahfaahsan. Balse daawade, haddii aad naga soo booqatay barteenna Facebooka, na soo follow garay, muuqaalkan like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Boondheere iyo Yaaqshiid. Khasaaraha ka dhashay weeraradan ayaa lasoo warinayaa inuu kordhay, waxaana waxyeelo u badan dhaawac ay soo gaareen dad shacab ah oo carruur u badan. Boondheere waxaa lasoo wariyey in afar carruur ah ay ku dhaawacmeen hal goob kadib markii uu ku dhacay hoobiye, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Carruurta dhaawacantay ayaa si deg deg ah loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey wararka ku saabsan in wixii xalay dhacay ay ahaayeen dheemish, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Wax musiibaha ayaa soo dhacay, afar cunug ayaa wax ku gaartay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin dheemish waaye, laakiin dheemish waxna ma dhaawaco, waxna ma dila, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu raaciyey carruurta markii ay dhaawacmayeen waxa ay ku ciyaarayeen bannaanka, hal mar ayaana aan ka war helnay jugta, waana wax soo dhacay. Qaraxa labaad ayaa xalay ka dhacay isgoyska Dabka, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxaas nuuciisa wuxuu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay, waxayna ku jirtay bacmadow, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay in qaraxa meesha la dhigay, kadibna waxaana la xiray waddada, waxaa laga agfogeeyey dadkii, kadibna waxaa la dalbaday miinabaar, balse inta uusan imaan miinabaarkii ayay qaraxday. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay maalmihii u dambeeyey, waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dadaalka hay'adaha amniga ayaa meesha ka saaray weeraradii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho.